Uliya diirood ilaa shaqa tegey ma kala diro.
Dilaa shaqa tegay, dilaa shaqa tegay, ma kala diri karo.
Dadkaasina waa uliya diirood ilaa shaqa tegey ma kala diro.
Dilaa shaqa tegay, dilaa shaqa tegay, ma kala diri karo.
Daruurta xilliya dayaxa gaarto, dunida u dirto daraasad baxshee.
Oo intiisi dayacay, intiisi dayacay, intiisi dayacay, ma dumin karo.
Waar heedhaha, odaygan ina Ciro ma laga yaabaa dee inuu ina halligaba oo Waqooyi Bari ma waxaanoo ciidan iyo saanad iyo kaarayaal iyo waxaanay hayso, waxaanoo technica ah waahay? War waxaan ilaa hubkii berigii ma aha ee 23-keenu isla garanayne. Waareedhaha, oo wallaahi inaan saanadda inta leeg Somaliland ba hayni. Horta dee hadal waa run kabaraysa, aynu run isu sheegno. Waareedhe, odaygan ina Ciro dee nimankan inay Hargeysa la wareegaan unbuu tuugayaa baan u malaynaya. Ninkan farafaraynaya marba qof gidaar cidlaa taagan u yeedhanayeele eele Waqooyi Bari ayaan uga way soo kala dareerayaan. Dee muwaadiniintii cusba waxay noo sheegayaan Waqooyi Bari in lagu soo kala dareerayo, Hargeysa iyo Burco harkeeda ayse soo tubi doonaan. Waa nimanku malaasaa sheegaysaanba u harsan maayaane, bal ayagoo inagala wareegay bay dee harsanayaan. Waxay sidani horta saanadan maxaa u diyaarsateen? Waa muwaadiniinta cusub baan la hadlayaa ee nimankaa dee ka tuugaya inay Hargeysa la wareegaanba. War dee ciidankani Hargeysa inoogu imanayaan, maxaa idinka khaldan? Horta saanadda inta leeg waa su-aale, ma haysataa Somaliland saanad noocana? Waxay waxaanoo BM, waxay gaadiidkan waaweyn ee argagaxalee madmadoobi maxay ahay? Midda kale, kaarayaal horta ma hayna. Wareedhaha, dee odaygu isagoo dekedana Xuutiyiinta laba gantaal uga tuugayo waa arkayey. Odaygii ma muxuun buu tuugaya? Waxay sidani oo imika fihimi ma iska keen hortaagaysa? Ma fihimeen diri.
Soo dhada qaar, ninkaas aad daawanaysaan waa nin Isaaqa, dhalinyaradii baraha bulshada ku jirta ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhahdaa Waqooyi Bari waxay soo bandhigayso annagu maba haynaba haddaan Isaaq nahay. Waa falqayn doona. Ninkaas sawirkiisa gadaasheeda ka muuqdo waa ninkii Waqooyi Bari ka goostay ee gaariga Noohada watay ee 2 beri ka hor isku dhiibay Isaaq. Shalayna asagoo xabadda lagu wado, maanta saaka aan dhahay, saaka asagoo xabadda lagu wado Noohadina laga qaatay ayuu Waqooyi Bari dalaq usoo dhahay. Hadda wuxuu ku xiran yahay saldhigga magaalada Buuhood. Waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa Samaroon oo sheegay inay duulaan ku yihiin dhanka Isaylac. Suldaanka guud ee maxaa la yidhahdaa beesha Samaroon ama Gudubiirsay oo hub iyo sanad military wato ayaa sheegay inuu Saylac markaasi weerari doono. Waxayna kasoo gudbeen dhanka Borame, magaalooyin ku dhow dhow ayay soo dhaafeen, waxayna sheegeen inay ku wajahayn Saylac. Dagaal ka dhacay Indhabirole iyo weliba xaaladda ay markaasi maraysa Saylac iyo Indhabirole ayaan idina falqayn doonaa. Barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta ninkan hadlayay waa nin Isaaqa, dhalinyarada baraha bulshada ku jirto ayuuna ka mid yahay. Aabihiisna wuxuu ku xiraya magaalada Laascaanood oo xabsiga ayuu ku jiraa. Ninkaasi wuxuu yidhahda war waxaan Waqooyi Bari ee soo bandhigtay ee saanada military ah ee dabaabaadka ah annagu ma hayna haddaan Isaaq nahay, meelna kuma ogin, wallahana hayno taagan yahay, maba haynaba. Waxaa marka anigu waan u sheegayaa reer Waqooyi Bari waa run, hub way haystaan, saanad military way haystaan. Qayb ka midana saanadaas military waxaa laga furtay ciidanka Somaliland. Maanta marka waxay leeyihiin annagu waxaan weeraraynaa, aan maxaa la yidhahdaa qabsanaynaa Laascaanood iyo bariga Sool, ciidanka Somaliland kusoo celinayo. Qabsasho iska daayo, haddaa meeshiina ku nabad gashaan nasiib leedin. Aan aaminsana Waqooyi Bari maanta haddii dhulka ayaga ay joogaan ay ku ekaadaan nasiib ay leedihin. Waxaan leeyahay Somaliland, sababta waxay tahay nimankaas maanta hadday dhaqaaqaan Hargeysa ilaa Berbere soconayo, wax ka celin kara ama hor istaagi kara ma jirto. Waxaan leeyahay Somaliland haddaad tihiin intiina imaansada, Waqooyi Bari guriga ka daaya, daba orodka ka daaya. Waxaan ahay xildhibaanaha soo dhaweeyey balaa inta kasoo waxay inta kasoo booday, waxba idin tari mayso. Nimankaas banaanka maraa idin leeyahay, waqtigiinana intaasaa idinkugu ekaado. Haddaad qaylada joojin waysaan, Hargeysa, Burcay, Berbera laisku wareysan doonaa. Haddaan intaas kaga gudba ninkaas hadalkiisa jawaabta aan siiyey, waxaan aadaynaa deegaanadii lagu dagaalamay. Waxaan ka hormaraynaa meesha la yidhaahdo Geerisa, dagaal ka dhacay. Waxaa ka dambeeya dagaal kale oo asagana ka dhacay Nabirool. Waxaa kaloo ka dambeeya dagaal Cabdalla Gadiid ka dhacay. Intaasoo meelba dagaal ka dhacay ciidanka Somaliland iyo waxaa isku dagaalay kuwa Ciise. Shalay waxaan idiin sheegnay in ciidanka Ciise oo markaas hubaysan oo 10 askari ah in ay weerareen deegaanka Indhabirol, inay ka daba tageen ciidankaas ee weerar lagu qaaday, kadibna intay jilbaha u aasteen ee laba nin laga dilay Isaaq, dhowrna laga dhaawacay, kadibna ay soo carareen. Waa 10 nin keliya ayay ka soo carareen.
Waxaa marka magaalada Indhabirool isku qabsaday ninkii, maxaa la yidhahdaa, taliyaha saldhigga haystay iyo waxaa siistay guddoomiyihii Indhabirool. Waxay yidhahdeen, war idinka maxaa ciidanka idin bixiyey oo dagaal u gasheen? Maxaa idin daba dhigay nimankan oo weerarka ugu qaadeen? Dagaalka ugu cuslaa ayaa ka dhacay, toddoba ugu yaraan dhaawac iyo shan waxay taa ma garanay iyo laba dhimasho ah. Nimanka Ciisena halina dhaawac ka soo gaaray. Marka waxaa waaye dagaalada iyo dhibaatada iyo fitnada haddaad raadsato aday kugu dambeynaya. Hadda reer Waqooyi Bari waa kaas, waa xor. Reer Salal iyo reer Awdalna way go'i doonaan si ay u go'aanba. Dagaalka dhexeeya laga heshiin doonaa, fitnada ka dhex jirta waa dhammaan doontaa. Maalin maalmaha kamid uun Waqooyi Bari sida u go'da camal ayaa Salal iyo Awdal isla socda u go'i doonaan, shaki la'aan waay. Marka hadda Indhabirool xaaladooda waa kacsan tahay. Ciidanka Somaliland waxay waa aarsanaynaa. Geeriso ciidana lagu laayay, Cabdulla Giid ciidana lagu laayay, Indhabirool ciidana lagu laayay. Saddexda jeerba Ciise wax soo gaaray, raallahada Ciisaha wax soo gaaray saddexda jeerba waa yaraayeen. Maxaa yaraynayo? Dad la dulminayo waay. Dad la dulminayo dhibaato badan ma gaarayso, laakiin dadka wax dulminayo dhib badana gaaraya. Somaliland marka calay dhibka badan idinka gaaray, dhimashada idin soo gaartay isku darkooda marka la gaaro 11 waay, dhaawiciina dhowr iyo 20 waay. Saddexda meel dagaalka ay ka rideen, Geerisa iyo meesha la yidhaahdo Cabdulla Gadiid iyo Indhabiroole, dadka idinkaga dhintay 11 ay gaaraya. Maxaa faa'iideen? Wax aad faa'iideen mala. Dhowr iyo 20 dhaawaca iyo 11 dhimasho ah. Bal idinku maad iska joogtaan dhulkiina, ma iska dhulkan ma cidaaba joogtaan oo leediin Somaliland xukunaa? Dadkan awalaalihiina ma faraha ka qaadaan? Waa run, dadka ka leexda. Ummadda haddaa nabadgelis ayagana ku nabadgelina, haddaa nabadgeli weyso adigna kuma nabadgeli, waa lagu dilaa. Waxaan leeyahay, haddaad ilmihiin iyo reerihiina kasoo dhex baxdeen oo reerihiina nabad ee Hargeysa iyo Burco iyo idinkugu daaqayaan, ee idinkugu cunayaan cuntada, dugsiyadii Qur-aanka idin aadayaan, kuwaan badada ay ka dhasheen, kuwan Ciise aad dhibaateynaysaan ee gobolada Salal Awdal degan dad ay ka dhasheen. Sida waxay soo qoraya, aaw Ciisaha soo Salal iyo Awdal degan ayay soo qorayaan. Salal iyo Awdal Ciisaa degan, ama diid ama yeel, way degan yihiin. Geerisa xaggee ku taalla? Awdal ay ku taalla. Haye, meelaha laisku haysta Indhabirool iyo Sela cidda ku yaalaan, waxay ku yaalaan, maxaa la dhahaa, sheeg, Selal yaa degan? Ciisaa degan. Lugha yaa degan? Ciisaa degan. Maxaa la yidhahdaa, Cabdulla Geed yaa degan? Ciisaa degan. Dhulkaa dharo teedsan iyo Haymaal iyo Jiri iyo Cabdiqaadir, dhulkaa yaa degan? Ciisaa degan. Marka kama tirsana miya Salal iyo Awdal? Ciise wuxuu degan yahay Boorama, 55 kilomitr meel oo jirto degan yahay, ay caadi degaan ahaan u degan yahay. Dadkaasaa marka waxay ku leeyihiin yaa degan, maxaa la xaggoo degan yahay nimanka Ciisaa sheegaysa? Ruuxaan waa ognahay meesha loo kala degay, tilaab tilaabo oo kala naqaanay. Buuqa iyo kommentida iyo qaylada asoo wadin iska daaya. Ciise meeshuu degan yahay Ilaah ku beeray, Gadabuursi meeshuu degan yahay Ilaah ku beeray, Isaaq meeshuu degan yahay Ilaah ku beeray. Nin walba intiisa ha imaansado. Haddaa imaansan weyso, iimaanka le kaasoo dhacay mogiye, cidna waxba ka qaadi maysa. Ciise dhulkiisa loo daayo, Gadabuursi dhulkiisa loo daayo, Isaaq dhulkiisa loo daayo. Ciddii dulmi geysatay intaas kasoo badisana dhibaata ku dhacaysa. Haddii aan tagno magaalada Buuhoodle, ninkaas iga dambeeya sawirkiisa ujeedaan waa ninkii gaariga Noohada la goostay ee Qorulugud iska dhiibay 2 maalin ka hor ee Somaliland u galay. Somaliland waxaan idiin sheegnay inay waxba ka jirin, dhaqaale uusan oolin, qiimo quja kula go'day, cid kastoo tagta halkaasi waxba aysan ka faa'iidin ayaan idiin sheegnay. Ninkii ugu dambeyn gaariga Noohadana waa laga qaatay, xabad iyadoo sas lagu siinayo, dhow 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 lagu siinayo, soo hordaa imaada. Waxaa lagu qabtay duleedka, maxaa la yidhahdaa, gobolka Togdheer qaybo ka mid ah ayaa lagu qabtay, oo duleedka Qorluguda lagu qabtay. Dhab ninka waa la qabtay, hadda xabsiga ku jiraa magaalada Buuhoodle ku xiran yahay. Muxuu faa'iiday gaariga Noohada oo gaari iska dhamaada awal baa haayo? Waxay yidhahdeen ninkii dambe ee gaari tacbaana noola soo baxsado waa dilayna. Ugu dambeyn way ka dhabayeen, waxay ninka Nooha khataar noo keenay, marka suuragal ma ahan, wuxuu nagula gorgortaa maba haayan. Noohadana way ka raagteen, asagana asoo ordaya dhagaha saas xabadda ugu socoto ayuu soo galay. Marka waxaan leeyahay, nin walba Somaliland aada ama naf ka raadiyo, isagoo ordayo imaana ama way dilayaan, ha ogaada taas. Nimankan waa niman koonfiyuutar la xiriira, dadka ciidamada loo tababaray halkaas jooga koonfiyuutarka tababartay, niman naxariisanaya ma ahayn, cidda arkaan way dilayaan. Marka ciddii Isaaq ka baxsan waa ciddii Isaaq ka baxsan way dilayaan, Isaaq ma taabanayaan. Laakiin ciddii Isaaq ka baxsan, ama Dhulbahanta ha ahaado, ama Gudubiirso ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama Soomaali kale iska socota ha ahaado, ama Hawiye Daarood kale ha ahaadaan, dhagaha laga naara, waa la dilaa, waa sharcigooda saas ah. Marka xaaladda halkaas ka jirto, ninkii asagoo rafaadsan hadda xabsiga Buuhoodle ku xiran yahay. Shalay wuxuu u baxsadana waa laga rabaa, gaarigii Noohada wadana waa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa in, maxaa la dhahaa, isheeg muxuu ka doona Somaliland, su-aalaadka la weydiin doono ay kamid tahay. Mar dambena lama aamini doono nin maanta adiga kaa tegay ee haddana asagoo naf haysto soo laabtay. Muxuu soo arkay? Inuu eber zero soo arkay. Waxaan is leeyahay waqti iska lumi moogiye, waxba sooma soo faa'iidin ninkaas. Xaaladaas meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Dhanka iyo magaalada Gaarisa, magaalada la yidhaahdo Hargeysa, weli waxaa ka jira barakicin shacabka, ugaarsiyaa lagu haya shacabka, la barakicinaa, guryaha laga bixinaa, meel baa la daba taagan yahay, buuq baa lagu wadaa.
Cabdiraxmaan Ciro cid kasta oo ku dhow asaga wuu kicinaa. Kilomitrska la fiirnaa, 100 ilaa 200 mitir qofkii wixii ka xageeya mogiin, wixii u dhow ma ogolo, waa la fogeynaa. Hadduu shan guri ku leeyahay, shantaas guri waa la cunaa, bis waa isku dhamaatay. Ciddii hadashana bis waa u dhamaatay, xoogaa lagu noqonnaa. Ciddii qayqayliso lacag yaraa loo dhiibaa, intaa qaata. Gurigaa meeqa ku fadhiyaa? 100,000. 100,000 hadduu ku fadhiyo, waxaa leedihin 40,000, 60,000 hawada u dira, saasaa leeyahay. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Barakicinta shacabka magaalada Hargeysa waa ka socotaa, meel walbana ka socotaa. Awal koonfurta iyo Muqdisho lagu ogaa, haddana waxay usii gudubtay ilaa Hargeysa ay maraysaa. Si walba haataba, xaaladda guud meesha ay ku dambeyso iyo isqabqabsigan faraha badan iyo maxaa la yidhahdaa waqooyi bari oo hadda hub iyo saanad mitri soo bandhigta oo wadna xanuun ku dishay dhoolatuskoodii iyo maalinta berrita ah, ayadana waa soo qaadan doonaa meesha ay xaaladda ku dambeyso. Isqabqabsiga siyaasadda guud ee Soomaaliyana weli waa qasan tahay. Ilaa iyo hadda waxaa leeyahay Soomaaliya dowladda waxaa laga gooyay dhaqaale aad u tiro badan oo ilaa 450 milyan ilaa 600 milyan inta u dhexayso lacag gaaraysa ayaa laga jaray bilooyinka lasoo dhaafay. Marka waa dhaqaalihii ay bixin jireen wadamada caalamka. Marka si walba haataba, siyaasadda guudna meesha ku dambeyso halkan ay kusoo gudbi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaa dhanka maxaa la yidhahdaa WhatsAppka nagala soo xiriiri kartaa haddaa u baahan tahay xayeysiin in lagu sameeyo goobtaada ganacsiga, ama haddii aad u baahan tahay baafin lagu sameeyo, ama YouTube-kaada ama in editingka lagu baro haddaa u baahan tahay, dhammaan halkaas nagala soo xiriir. Waan mahadsantahay. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.